Saaran tahay. Waxaad arkaysaa waa magaalada Hargeele, waa shacabkii Hargeele ku dhaqnaa oo isku soo baxay una dabaaldegaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Calanka keena ku dheh. Xaggeed joogtaan? Xaggeed joogtaan?
Waxaan soo dhawaynayaa nafta iyo ruuxda onoleed gacanta midigta.
Annaga qabalyo ma rabno, ma rabno, ogaadeen baan nahay, ONLF baan rabnaa, waxaan rabnaa, wax kastaan rabnaa annagu.
Nabiga ku gobolka Reserve Area iyo Hawd waa la garanayaa, Ogaadeenna inta lagu sheegay waa la garanayaa. Jabhaddu waxay u joogtaa, uma joogto reer yar oo Ogaadeen la yidhaahdo oo 38-da qabiil ee Soomaalida deegaanka ka mida uma joogtee. Shacabka Soomaaliyeed laga bilaabo ka Mooyaa la joogeen ku soconno iyo ka Dawallo jooga iyo ka Feerfeer jooga haqowgii oo ah aaya katashiga ayay u socotaa. Aaya katashiga ay shacabku u socdaan ayay jabhaddu dhiig iyo maal iyo muruq iyo wakhtiba ay ku bixisay. Marka ciddii moodaysa ONLF inay tahay oo Ogaadeenow, war horta ka bogsadaan leenahay. Soomaali aad u fara badan baa jirta oo ku jirta jabhadda oo golaha fulinta ka mid ah. Anigaan ila hadlayaa golaha fulinta ka mid ah. Marka hoggaankan maxay ahayde ninka hogaaminaya guddigan u soo baxay gobolka Goday, gobolka Afdheer iyo gobolka maxay ahayde Liiban iyo Dhaawa, aniga ayaa ka mas-uula. Dee aniguna Ogaadeen meel aan iska soo gallama ma jire, nin Ciisaan anigu ahay. Marka waxa weeyaan reerreerka iyo qabiil qabiilka in aad u ballaadhan. Aaya katashi baan rabnaa, aaya katashiga aan rabno shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan. Haddii loo midoobi waayo oo reerreer la yidhaahdo, dhibteeday noqonaysaa, mana guulaysanayno. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee in aad u tiro badan oo maxay ahayday ONLFta ka mid a oo maxay ahayday qoomiyada kale ayaa dafa ma aha uu Ogaadeenna qudhaatay. Raggii ugu waaweyn ee jabhadda ku shahiiday ninkii maxay
Wadwad.
Cadowgeyga oo dhaco. Waa mahadsantihiin. Waa ayaan halgan. Waa halgan gabadha.